Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta dalka timiday ee timid caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo booqasho ku soo martay, ka soo bilowday gobollada Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Bari, haddana timiday gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hooyadii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hodoon, oo ahayd halyeeyid lagu sifeeyo waddaniyad oo mar walba u heesi jirtay qarankeedii intii ay ahayd hobollada Waaberi. Hibo isu sheegi mayno, Hibo qabiil mahayna, waa qaran. Hibo waa hooyo Soomaaliyeed, Hibo waa daadaheeya. Haddana waxay u socotaa Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayada oo rabta inay dalka Soomaaliya inta ay noloshu ku jirto ay ku soo marto xayaato oo ay mid walbaba si fiican loogu soo dhoweeyo. Waxaan leenahay Hibo, ku soo dhowow caasimaddii qaranka, ku soo dhowow magaalo madaxdeennii, ku soo dhowow qalbi samaan.